Bismillah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sala allahu aleyh wasalam. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay maanta wuxuu inoo suurtageliyey annaga oo maamulkii Imaara Luxury Homes mas-uuliyiinteedii ugu sarreysay ah inay aan nimaadno site-kii Kilimani. Alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad iskale. Wixii bilowdaa wuu un dhammaan. Maanta waxaan la kulmay foormaanadii iyo injineeriintii iyo site manageradii ayaan la kulmay. Shaqadu aad bay u socotaa. Waxaan clipkan walaalo Soomaaliyeed oo gurigan aada u gatay. Gurigan 65% waa la gaday. Walaalo Soomaaliyeed unbaa gatay oo adduunka dacaladiisa ku kala nool. Iyaguna xog bay u baahan yihiin. Gurigii Kilimani eed gadateen waan dhex taaganahay, indhihiinaa idin macallina. Waxaa weeye waa isu soo itaabsiin, waxaanan af idinka sheegaynin oon dhex taaganahay site-kii. Gurigani waa waasac. Ninkanu waa injineerkii, waxaa weeyaan injineerintu ka mid yahay. Turki baa jirta. Site-kii Parkland iyo site-kan kaley u kaceen. Waxaa weeyaan wuxuu ka bilaabanayaa guriganu waa guriga waasaca, laba qol iyo desq, two bedroom desq, three bedroom desq, four bedroom desq, five bedroom desq oo duplex ah. Qiimo macquula ayaanu ku gadaynaa. Waxaan bixinaynaa discount, qiimo aan oogu magac daray, qiimo dhimid aan oogu magac daray "Hoygu waa muhiima, hanti yeelo", oo in badan hadda soo socotay, hadda iska gebagabaa. Dadka danaynaya inay guri Nairobi ka iibsadaan oo xaafaduhu iskama jiraane Kilimani weliba wax ka iibsadaan, ha la soo xidhiidhaan Imara Luxury Homes. Waxaa weeye kuwanu dhismaha waad aragtaa hadda si tayala loo dhisahayaa, waad u jeedaan tiirashu intay laaleegyihiin, waad aragtaa la gelinahayo ama shubka materialka la gelinahayo. Dhisme aada u cajiiba weeyaan. Turkidu sidaasay ooga dhisma fiican yihiin, marka way ka qiimo badan yihiin sida dadka kale ay wax u dhisaan. Iyagaa si tayalay wax u dhisaan. Waxaan leenahay walaalaha danaynaya inay guri Nairobi ka iibsadaan, Imara Luxury Homes oo mas-uuliyiinteeda ugu sarreysa aan ka mid ahay, ha la soo xidhiidhaan. Waxaana rabaa inaan tuso gurigu waddada uu haysto hadda idiin tilmaamahayey ee ah waddadana guriga la wareegaysa. Waddadaa quruxda badan ayuu gurigu haystaa. Waa corner plot dhinac walba. Xaggan waad aragtaa, xigtan waa kii State Houseka dhinaca ka ahaa oo lagu jimicsan karo, maalinkii dhex lagu dhow wareegi karo gurigu. Marka waddadaasuu haystaa quruxda badan. Meeshaa cagaaran buu ku yaallaa ee indhaha u roon. Dhinac walba waa kan. Haddii aan xagga kala wareego, waad aragtaa dhammaan ilaa jiingadaas annagaa dhisayna. Dhinac walbana waddadaasaa kala wareegaysa, waad u jeedaa.